Ugu dambeyn saaka 4 saac ay dhimatay, Allah u naxariisto. Wallah xanuun soo boodo ahaa gabadha, xanuun ma heenin, ma jirneen, gabadh iska dhalinyaro ahayd, waa la wada yaqaanaa. Xanuun oo soo boodo waa jirto, aniga xitaa waa ka naxan, ma fileynin.
Qof kasta waqti uu leeyahay, saacadiisa uu leeyahay, waqtigeegaa dhamaaday. TikToka naftirkiisa hooyo Soomaaliyeed dabkeeda ku shidato. Just hadda saacadda kula hadlaya, hadda intaa kula fadhiyo, waxaa isoo dhacday bashqada wiil Soomaaliyeed ee kansar haayo, ee afka waxa ugu yaala nabar. Aa rabaa bulshada inay u gudbiyo si ninkaas si loo geeyo bisha Ramadaan oo dhan.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adin salaam saaxib yaal dhammaantiin meel ba adduunka joogtaan. Waa anigu Abarkoos. Fadlan waxaan ka codsanay YouTube-kan inaad subscribe saartid, like-na noo saar, si halkan xaqiiqa walba iyo wax walba update aa ula socotid. Subscribe waa socotaa, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Marka camal gaaladu waxay dhahaan, "I don't believe that have you now and other one, each one is other one." Micnaha maanta waxa weye muuqaaladan muuqaaladii hore way ka duwan yihiin. Sababtu waxay tahay qof baa geeriyooday TikTok caan ka ah. Ilaahay ha u naxariisto walaasheen. Gabar waxay ahayd wanaagsan, gabar waxay ahayd dhalinyarada social mediaha caanka ka ah intooda ugu badan way yaqaaneen gabadhan. Waxay ahayd gabar qalbi wanaagsan. Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaanteena safaraa wadanahnay, Ilaahay safarkaa noo fududeeyo. Gabadhan maalmo ka hor waxay video kusoo duubtay barteeda TikTok. Muuqaaladan aa ujeedaan ayadaa soo duubtay. Ilaahay ha u naxariisto. Maantana waa geeri. Meeqaa aragteen maanta oo social media ku jiro magac ku leh? Meeqaa maanta geeriyootay? Meeqaa maanta yacni TikToka sidiisaba dad waxay u isticmaalaan wanaag, dadna waxay u isticmaalaan xumaan. Marka muuqaalada markaa aragtaan qof social media magac ka leh oo geeriyooday, markaa aragtaan, gabdhaha qaar ay fariintaa ku socotaa iyo wiilasha qaar oo sida qaldan u isticmaala baraha bulshada. War adiga biri waa geeriyoonaysaa, caawo ama biri waqtigaada maalinkii, yacni xilligaa dhimanaysa adiga ma ogid, laakiin waqtigaada maalinkii soo dhammaado waa dhimanaysaa. Taas adigoo og, kabar social media si qaldan haddaa u isticmaashay. Adduunka safaraa ka wadanahnay, maanta xilli aad dhimanayna ma naqaano. Haddii maanta kabar social media keliya u joogto inaad dad ceysid, inaad qof aflagaadaysid, inaad walaalo Soomaaliyeed ku dhibaataysid, haddii u joogtid, ka waran? Gabdho qaar xataa social media waxay u isticmaalaan oo keliya waxay tahay jirkooda inay wax ku helaan. Micnaha waa isoo qaawinayaan, TikTok iska soo duubayaan, muuqaala iska soo duubayaan si ay love iyo follow ay u helaan. Bal adiga biri waa geeriyoonaysaa, waa geeriyootay, maxaa kaa horeeyo adigoo muuqaalo xun soo duubay? Weli xataa muuqaalada adiga soo duubta caddaynay ku yihiin, ka waran adig? Marka gabadhan sida la sheegay muuqaalo waxay soo duubtay ayadoo xataa dhehayso, "Aniga qofkii shalay wax iga sameeyey waan caafiyey, waxba uma qabo, waa caafiyey." Micnaha muuqaalada intaan niila wadaag, marka hore muuqaalkan daawasho wacan.
Qof kasta waqti uu leeyahay, saacadiisa uu leeyahay, waqtigeegaa dhamaaday. TikToka naftirkiisa hooyo Soomaaliyeed dabkeeda ku shidato. Just hadda saacadda kula hadlaya, hadda intaa kula fadhiyo, waxaa isoo dhacday bashqada wiil Soomaaliyeed ee kansar haayo, ee afka waxa ugu yaala nabar. Aa rabaa bulshada inay u gudbiyo si ninkaas si loo geeyo. Bisha Ramadaan oo dhan waxaa qabanaynay in aan caawino dadka masaakiinta aan furnaanta haysa. Habeen habeenada kamid ah anoo iska fadhiya waxaa live soo gala, markaasaa dhahaa, "Walaalayaalow, maanta Ramadaan 2 waaye, waxaa rabaa inaan dadka Soomaaliyeed caawiyo, yaa idhiirigala, yaa garab igu sii karo." Marka waxaa idaawan.
Micnaha gabadhan xataa ma aysan ka mid ahayn dhalinyarada TikToka yacni sida qaldan u isticmaalaysa, laakiin waxay ka mid ahayd gabadha, Ilaahay ha u naxariisto, dadka dadka caawiyo, dadka dadka u samafalay ka mid ahayd. Adiga maalinkaa yacni adigoo wanaag sameynayo aada dhimatid, waxa weye wanaagaada dadku way sheegi doonaan. Haddii adiga xumaan aa ku dhaqmi jirtay, xumaan aa ku dhimatay, xumaantana dadku way sheegi doonaan.
Labada midba way sheegi doonaan, laakiin gabadhan inta ugu badan dadka waxay dhahayeen gabadha inay ahayd gabar wanaagsan.
Dhow waxaa dhimatay gabar kamid a tiktokerada bilihii lasoo dhaafa kahor, 2 bil ka hor ay ahayd. Gabadhaas waxaa ku xirnay tiktokeeda intayna dhiman ka hor 508, 500 wuxuu ahaa 25 camal. Marka ay dhimatay 650.
Geeridii kadib.
Geerideeda kadib. Marka qofka oo dhintay views aa siinaysid, asagoo nool maxay ku diiday inaa follow garayso?
Waa tahay.
Bulshada waxay naqatay Soomaalideena 100% xataa waa dhihi karnaa meesha laga helayo oo saameyneed oo meesha wax yar la fiirinayo, bulshada dhanaaba la aadabo. Marka dadka waxaa danta ku qasbaysa inay qallaasa amba buuq abuuraan.
Macnaha gabadhan waxay ka hadlaysa waxay tahay dad badanaa geeriyooda ayagoo social media magac ku leh. Ha geeriyoodaana maxuma, dhammaanteen waa geeriyoonaa, laakiin markay geeriyoodeen kadib dad baa follow gareeyey. Page-kii qofka uu ka dhintay uu lahaa bay isku dayaa inay follow gareeyaan. Bal marka hore qofka intuu noolaay oo yani intuusan dhimanin, way sida sheegayso, intuusan dhimanin waxay tiri qofka ma follow gareynaan, laakiin maalinkuu dhintay bay dib u raacayaan qofkii follow gareynayaan.
Ugu dambeyn saaka 4 saac ay dhimatay, Allah u naxariisto. Wallah xanuun soo boodo ahaa gabadha, xanuun ma heenin, ma jirneen, gabadh iska dhalinyaro ahayd, waa la wada yaqaanaa. Xanuun oo soo boodo waa jirto, aniga xitaa waa ka naxan, ma fileynin. Qof aa xanuun ku ogeyn ma ahayn iyada. Ikraan waxay ahayd curudka aabahee. Aniga waxaa ahayn afar walaalo, laba wiil iyo laba gabdhood. Marka iyadana waxay ahayd curudka oo aabe ahayd, anina yaraankiisa ahayd. Aabana labadaas gabdhood maane gabar kaleenta ma dhalin. Ikraanna aniga xalayana lasoo wacay, waxaa la dhahay Ikraan waa xanuunsan tahay, isbitaala ku jirtaa. Maxaa ku dhacna? Way dhacday. Waa soo kala oranna, xalay imaanay, xaalad xuna ku jirta xalay oo aa u dulqaada weyne. Marka dambe saa ula tacaalayna, aa ula joognay, xaaladda xoogaa way soo naaqustay oo waxaa la geliyey ICU-ga. Saa u joogna cabaar, waa kasoo tagna, aninka xaafadda imaanay. Xaaladeeda laakiin waa la socday intaas, xaaladeeda intaas waa la socday. Marka sii dambeys way kasii dareys, marna way soo degeys. Markaas dhaan alxamdulilah waay, haddana way kaceysay. Xalna marka rajo ku noola ahayn. Marka ugu dambeyn saaka 4 saac ay dhimatay, Allah u naxariisto. Wallah xanuun soo boodo ahaa gabadha, xanuun ma heenin, ma jirneen, gabadh iska dhalinyaro ahayd, waa la wada yaqaanaa. Xanuun oo soo boodo waa jirto, aniga xitaa waa ka naxan, ma fileynin. Qof aa xanuun ku ogeyn ma ahayn iyada. Xanuunkaasoo kusoo booday, tii allana way ku jirtay, saakina way ku dhimatay. Wallaahi aniga xalayaa nala soo wacay, maqribada camala lagu soo boodaa, saa umaleyna.
Caruur ay ka tagtay ma jiraan?
Hal gabaray dhashay Ikraan, hal gabaray dhashay, wayna joogtaa.
Marka maxaa u diraysaa baaqa tiimka, saaxiibadii iyo wixii dhalkooda tacsiib ku aaday?
Wallaahi waxaa dhahaa walaashay maanta ifka ma ku noolo, walaashay maanta way dhimatay ma dhihi kari oo way dhuumatay. Hal gabaray ka tagta maanta ma dhihi kari way dhimatay maanta ma dhihi kari, way dhuumatay. Waxaa ka codsanaa Ikraan inta taqaani, inta aqooninbo, inay usoo duceeyaan. Maanta dhulkaasay ka hooseysaa, duco maahane wax kale ayna iiga baahan tahay ma laha. Dadkii ayaantaan caawinaysay, dadka kaleenta Soomaali weyn, inta muuqeeda, maqalkeeda, magaceeda taqaano, waxaan iga codsanaya anoo Ikraan walaa.
War waa idin salaam saaxiibayaal dhammaantiin, meel baa adduunka joogta. Waxaa idinkaga tagaa sidaas iyo muuqaalka xigo. Wanaag ku noolow.